Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka qodobada maanta adinku hayo aad u xiisi badan waxaa ka mid ah jasiirad ku taalo Kuwait oo Iiraan ay ku duushay. Maxaa dhacay? Sidees wax u dhaceen? Waa dul istaagi doonaa. CNN-ka ayaa waxay qoraysaa ninka Donald Trump ah inuu ku dhowaaday go'aan qaadasho dagaal. Uu ku dhowaaday 90%. Hadda maanta meesha uu maraayo waa in dagaalka uu dib u bilaabo maalnimada Jimcada ah. Waa kow ciidamada Iiraan IRGC da oo ayagana hee dhoolatus cajiib ammaanta ka sameeyey Tehraan, Isfahaan, adiga shan goobood oo ka mid ah dhulka Iiraan. Waxaa lagu soo bandhigay diyaarado, gantaalo, difaaca cirka iyo balaayo dhanaa lasoo bandhigay iyo ciidamo duday. Dadaaba la qortayba Iiraan. Dadka shicibka ahaa dagaalka kadib fursaday ka dhex meesha ka dhex heshay, dhalinyaraa la qortay oo aad u tiro badan. Ciidamadii milyanaadka gaarayay milyanaad kale ayay sii noqdeen. Waa diyaar garoowayaan reer Iiraaniyiinta. Laakiin waxaas dhan waxaa ka xiiso badan sheekada si aa u yaabtaan. Horta laba muuqaala idin wadaa oo degdeg ah. Labada muuqaala idin shargareyna. Waxaa ku bilaabayaa abaanduulaha askariga, abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee John Kane iyo sidoo kale wasiirka dagaalka ee la dhihi jiray wasiirka gaashaandhigga ayaa waqti maantadan oo Talaado ah waxay hor fadhiyaan golaha Koongareeska Maraykanka. Waxay weydiisanayaan lacag. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay lacag dheeri ah weydiisanayaan Koongareeska inuu u ansixiyo si lacagtaas loogu fangareeyo dagaalka socdo. Intaas waa ilfahan soo maha, laakiin qosol dhan waa kan. Ila daawada wareysigan ee aan dhehe su-aashan nin ka mid ah Koongareeska Maraykanka uu weydiinayo General Kane, abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Su-aasha waxay u dhigan tahay sidan, dhegeyso. Uu yidhi, "Generaalow, waxaa ku weydiinayaa, annaga haddaan Maraykan nahay," waxaa dhahayaa ninka Koongareeska, "haddaan Maraykan nahay waa invest gareene, aada u maalgelinay militarigeena, cirka, dhulka. Adiga Maraykanka wuxuu ku faanaa cid kasoo agdhawaan karta ma lahan markii loo eego diyaaradihiisa, maraakiibta, ciidamada tababarka socdo iyo wixii oo dhan." Marka ninka Koongareeska wuxuu leeyahay, "War generaalow, annagoo saas ah oo dunida ugu horeyno oo wax walbaba ku faano oo qarash ha dhihin, hub ha dhihin, sidee Iiraan oo qarash ahaan aan noo dhigmin oo lacagta Maraykanku isticmaal uu ku qarash gareeyo ciidankiisa lacag ka yar ku qarash gareyso, annagoo saas u feera weyn, ciddaan sidee ilaa hadda Hormuud ee qufulka u saaratay? Yacni quful see u xirteen oo aa ugu fujin la'nahay?" Wala waa la qosli su-aashaan. Sidee annagoo feero weyn oo militariga weyn ee adduunka kow ah mariga Hormuus oga fujin la'nahay Iiraantan? War fuq see u dhihi la'nahay? Su-aashaas ayaa la weydiiyey General Kane. Jawaabtiisa af Ingiriiska horta boqolka imsax, laakiin jawaabtiisa idiin soo hormarnaa af Soomaaliya. "It's complex," u dhahay. Xaalad aan la qiyaasi karin, xaalad aan la qiyaasi karin, qaab loo qiyaasan lahayn. War qosolka ila daawad.
Could you explain to the American people why, with the vast investment we've made in national defense and military, how Iran, after they've been attacked by us, is still capable of stopping the traffic in the Straits of Hormuz?
Well, sir, it's a complex situation out there with a lot of different small boats that are out there and other capabilities.
Wataa marka su-aashii dhan ee la weydiiyey oo ahayd see Iiraan ilaa hadda ugu fujin la'aana dhulkan, xaalad qariban oo aan la qiyaasi karin. Macnaha waxa u fahmay waxba kama qaban karno. Jawaabta oo si kur hadda aan siiyo, waxba kama qaban karno waay. Waa kow. Waxaa yar idin fasaxo 5 second. Wasiirka dagaalka Maraykanka oo baryatamaya lacagaa u baahannahay, lacag dheeri hana la siiyo, haddii kale ceeb iyo fadeexo aa la dhex fadhiyaa.
The $1.5 trillion budget will ensure that the United States continues to maintain the most capable military in the most complex of environments. Not to mention, however, that this budget also includes a historic troop pay increase, 7%.
Wait. Waaya, jasiiradda qariirada idinku soo dhaweynayo ee loo yaqaano Bubiyan, Bubiyan bab dhulka maxaa lagu dagaalamay? Sadaam Xuseen mar damcay inuu Kuwait ku duulo oo qabsado taariikhda 90-meeyadii. Waaya, taas dib uma laabanayno. Waxaa dhacay xalay marka. Xalay waxaa dhacay doomo nooca dheereeyo alaabtan la kari la'yahay Iiraan ay haysato oo dhowr xaba see usoo dudaayeen jasiiraddii aa dalaq lasoo dhahay. Waaya, halkaa markay joogto, jasiiraddan waa jasiiradda Maraykanka uu soo degay 1991-dii. Waa ku ilmo dhalay Maraykan meesha. Dhowr kun oo askariya u degan, 5,000 iyo wamaazaad ay maraayaan ciidamada Kuwait Maraykanka u joogo halkaa.
Maraykan wuu caga dhigtay saldhigyo waaweyn oo military iyo balaayu ku leeyahay. Dagaalkii Saddam Xuseen lagu riday meesha looga qaaday la iska abaabulu ahay. Dagaalka hadda Iiraan lagu qaaday meesha Maraykanku iska abaabulay oo diyaaradaha iyo balaayada uu ka kicinaya ayay ahayd. Maxaa dhacay marka? Qaybtan xasaasi ah. Iiraan dabcan sataraada isticmaalaysay, Maraykankana ma ogeyn. Goobtan jasiiradan waxay ka mid ahayd goobihii Iiraan ee bartilmaameedsatay ee drone kala daash, gantaalada xooligooda dheereeyo oo cruise missile-ka iyo balaa ee kala daashay habeen iyo maalin soo ridaysa. Trump marka wuxuu ogaaday meeshaas in ciidanka ay ku baabi'i karaan, wuu la baxay. Ciidamada Maraykanka waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, macnaha waa laga qaaday jasiiradaas, meel kale ayuu geystay. Jasiiradda marka inteeda badan waa cidlo, diyaarado burburay oo gantaali iyo balaayo iyo drones ay ku dhaceen iyo meel qiiqeyso. Meesha waxay noqotay meel lagu baaba'ay. Iiraan marka way og tahay dagaalka soo socda, waa haddii kan lugta la isla galo, in meeshaas ay tahay meel istaraatiiji ayadoo loogu soo duulayo in ay tahay, way og tahay Iiraan. Marka waxay taagan tahay waaba qabsanaynaa, war cidda waa ka qeyliyey. Xalay marka doobanay soo kiciyeen oo xooli ku socdo dalaq ay soo dhaheen jasiiraddii iska dhex socdaanba ciidamo Iiraaniyiin ah. Waa la isku dabsaaray meesha marka xalay. Warka idin siiya, xalay meesha waa la isku xabadiyey, waa la isku rasaasiyey, aad la isku risaa, xitaa diyaaradaha la isku kacsaday. Marka wixii hadda warbixinta waxay meesha waa jasiirad dabcan, xogta rasmigaasi in la helo way adag tahay. Kuwait laakiin waxayna leedahay xalay Iiraana soo duushay, afar askariyaa ka qabanay leedahay, kuwa kalene waa baacsanay oo dibay u laabteen, Kuweydaana leh. Sidoo kale safiirka Iiraan ee Kuwait u fadhiyo ayay Kuwait ayadana wacday ee tiri kale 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 hadeertaan ninkaa odayga su-aalaha ku socdo. Marka hadda wax ka jiro jasiiradda oo xaqiiq ah aniga ma ogin, laakiin waxaa isleeyahay hadday dhab tahay Iiraan ee soo gashay ee dib uga laabatay xalay, fariin adagay diraysaa, taasoo yacni ah waa tijaabinay dhulkan qaabka loo qabsan lahaa iyo wixii dhan waa tijaabsanayba. Waxayna kusoo beegantay maanta ayadoo Iiraan ay ciidamada Iiraan ay sameynayaan dhoolatus u diyaargarow dagaal. Waaya Trump caawu baxaya, wuxuu kusii socdaa Shiinaha. CNN sida ujeedaan waxay qorayaan Trump wuxuu ku siqay, ku dhawaaday go'aan qaadasho dagaal ah. Marka CNN kaa qorayso, marka waxay u badan tahay Jimcaha markuu soo laabto ninka la yihahdo Donald Trump, maadaama hadda uu go'aansaday duulaanka in la qaado, laakiin uu leeyahay ha la sugo ilaa aan ka soo laabto safarka Shiinaha. Waxa aan sugnaa waxay tahayba Trump markuu soo laabto, uu dib ugu soo laabto Aqalka Cad, ku dhawaaqidda iyo dagaalkan in uu toos u geli doono maalinimada Jimcaha. Marka waa maalin xasaasi ah.